Ciyaaryahanadii baynu arkanaayo maanta qiima ku taagan. Shalay mushaarka qaadanayeen iyo maanta mushaarka qaadanayaan isku mid maaha. Ciyaaryahanadeenu marka tiifiyada laga wareysto waxay odhan jireen, waxaan ka baqayaa inaan ciyaaraha sabootino annagoon horyaal ciyaarin, oo awal ciyaarihiinu ay iska ahaayeen golokafuul ama wakti la iska qabto uun, laakiin markaanay shaqa socon bay dhaliili aanay iman, laakiin marka shaqa socoto dhaliishu way imanaysaa. Waxaynu arkaynaa markii ugu horreysay ciyaaryahanadeenoo la kala iibsanayo.
Xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ayaa maanta si rasmiya u shaaciyey goorta ay qaban doonaan horyaalka horyaalada Somaliland oo dhowaan markii ugu horreysay laga qaban doono deegaanada Somaliland. Sidoo kale xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ayaa markii ugu horreysay shaaciyey in qiimaha ciyaartooyada lagu kala iibsado gudaha Somaliland uu markii u horreysay kor u kacay, isagoo gaadhay ilaa dhowr kun oo dollar. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ah.
Kolley waxaanu wada ogsoonahay inuu dhowaan inagu soo dhow yahay koobkii horyaalka horyaalada ama jambiyoonkii. Waxaa kaloo iyaduna aynu ognahay in ciyaartii baaqatay horyaalkii caasimadda ee baaqiga ahayd iyadana aynu qaban doono. Waxaa kaloo iyaduna aynu ognahay in ku dhawaaqi doonaa koobkii finalka ee degmooyinka caasimadda Hargeysa iskugu soo baxeen degmada Axmed Dhagax iyo degmada 26-ka Juun, oo iyadana xilliga la qabanayo aynu shaacin doono, iyo qorituurkii koobka horyaalka horyaalada ama jambiyonka oo isagana wakhtigiisa aynu maanta ku dhawaaqi doono. Waxaynu dhammaanteen wada ognahay in ciyaaraheenu maanta ay meel aad iyo aad u fiican marayaan, oo shalay halkay marayeen iyo maanta halkay marayaan ay aad iyo aad aanay iskugu dhoweyn, taasoo tacab badan iyo dadaal badan la geliyey xidhiidh ahaan iyo wasaarad ahaanba. Waxaynu wada ogsoonnahay in horyaaladeennu ay maanta joogto yihiin, oo horyaal kasta xilligiisii uu qof kasta ama naadi kastaaba diyaargarowgiisu xilligaa qorshaha ku darsado, oo awal ciyaarihiinu ay iska ahaayeen golokafuul ama wakti la iska qabto uun, iyadoo kombaniyari naga caawin jiro oo tartankaasi uu socon jira bil, maantana uu yahay horyaal sanad soconaya gobollada dalka oo dhan marka caasimadda laga tago. Waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqanaa waxqabadkaa faraha badan leh ee inoo socda, ee kow ka yahay xidhiirka kubadda cagta Somaliland shaqaale weynihiisa oo tacab badan iyo talo badanba geliyey. Taana aynu doonayna inaynu halkaa ka sii wadno. Bini-aadankuna marka shaqa socoto dhaliili way imanaysaa, laakiin markaanay shaqa socon bay dhaliili aanay iman, laakiin marka shaqa socoto dhaliishu way imanaysaa. Waxa dhimanna inaynu dhammaystirno ayaa naga go'an haddaan xidhiirka kubadda cagta nahay, oo wixii hore ee sanadadii hore ama labadii sanee hore aanu soo aragnay inaanu saxno labada sanee dambe. Taasina waa mas'uuliyadda na saaran dhammaanteen. Waxaan dhammaan dardaaran u farayaa uun mas'uuliyiinta naadiyada dalka oo dhan, hadday guddoomiye tahay, hadday macallimiin tahay, hadday cid kasta oo danaysa tahay ciyaaraha, inaynu isgarab taagno. Wixii dhaliilana aynu u soo gudbino si positive ah, wixii kalena aynu la garab istaagnay horumar ee socda. Ciyaaraheennu 2 sano ka hor xaaladii ku jireen dhammaanteen waanu wada garananaa. Ciyaaryahanadeennu marka tiifiyada laga wareysto waxay odhan jireen, waxaan ka baqayaa inaan ciyaaraha sabootino annagoon horyaal ciyaarin. Maantana waxaynu arkanaa in xataa horyaalkii horyaalada ay ciyaarayaan oo jambiyoonkii gobolladii baynu arkanaayo FA Cup-kii qabsanaya. Ciyaaryahanadii baynu arkanaayo maanta qiima ku taagan. Shalay mushaarka qaadanayeen iyo maanta mushaarka qaadanayaan isku mid maaha. Ciyaartoyga shalay dhowrka boqol qaadanayay maanta dhowr milyan buu qaadanayaa. Taasina sababteedu waxa weeye waa horumarka iyo horyaaladaa socda oo qaybi ku yahay xidhiidhka kubadda cagtu. Waxaynu arkaynaa markii ugu horreysay ciyaaryahanadeenoo la kala iibsanayo oo qaarkood dhowr kun oo doolar la kala siisanayo. Shalay cidmii soo hadal qaaday. Waxaa kaloo aynu qurxino oo maanta aad iyo aad u muhiim oo ku faanano in heshiisyada awal ay ka dhici jireen dee xafiisyada ay guddoomiyaashu leeyihiin kooxuhu, maantana ay xafiiska xidhiidhka kubadda cagta ka dhacayo, oo ciyaartooygii uu helayo xorriyad, maamulkiina uu helayo xorriyad. Taasina ay ku tusaso in la qurux badnaysiiyey oo maalinba maalinta ka dambaysa ciyaaraheenna ay wax ku sii darsamayaan. Dhaliisha waanu soo dhaweynaynaa, laakiin dhaliishu ha noqoto mid wax daweysa, mid wax saxda. Taana waxaanu ballan qaadanaa wax kasta oo taloona loo soo jeediyey in albaabka xidhiidhka kubadda cagtu iyo mas'uuliyiintuba u furan yahay. Wax kasta oo tala aan aanu qaadanno, annaguna xafiisadeeda aanu ku dabaqnayo shaqaalaha yaga, taa waanu soo dhaweynaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya shaqaale weynaha xidhiidhka kubadda cagta gobollada iyo caasimadaba jooga in weli helin dhaqaalihii loo baahnaa oo duruufta ugu adag ku shaqeeya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ogsoonahay inaan ictiraaf la haysan oo aanan FIFA ka aqoonsi ka haysan xidhiidhkeennu.
Laakiin waxaa halkii FIFA inoo gashay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo la-aanteed aanay horyaaladaasi hirgaleen. Ugu horeeya wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, agaasimaha guud Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, oo dhammaantood iyagana aan u mahadnaqano wasaarad ahaan dhinac taagga ay mar walbana dhinac taagan yihiin. Waxaan halkan maanta kaga dhawaaqi doonaa wakhtiyada la qaban doono horyaalada aynu sheegnay. 5ta bisha haddii Ilaahay idhaahdo waxaa la qori tuurayaa horyaalkii horyaalada, oo dhammaan aan farana naadiyada dalku inay iyaguna wakiilo soo dirsadaan si ay qorituurka goobjoog ugu ahaadaan. Waxaa kaloo 6da bisha iyadana aynu qaban doonaa finalkii koobka degmooyinka ee labada degme ee Axmed Dhagax iyo degmada 26ka Juun oo garoonka Hargeysa Stadium ka dhici doona. Waxaa 8da bisha ciyaari doona ciyaarihii baaqiga ahaa ee horyaalka caasimadda ay wada ciyaarayeen kooxda Goodir iyo kooxda Waxool iyo kooxda Baanka iyo kooxda Gaashaan, oo 8da bisha maalinta Khamiista insha Allah dhici doona. Waxaa 15ka bisha haddii Ilaahay idhaa inoo bilaabmi doona horyaalkii horyaalada ama championkii oo caasimadda inooga bilaabmi doona. Dhammaan waxaynu faranaa naadiyada horyaalka horyaalada qaybta ka ahaa ama nasiibku siiyey inay 15ka bisha wixii ka horeeya ay caasimadda xaadir kusoo ahaadaan ay joogaan. Wakiilada gobolada xidhiidhka kubadda cagta, isku duwayaasha wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha gobolada, waxaan u faranaa inay soo tabaabusheeyaan oo ay soo ambabixiyaan naadiyada kasoo qaybgelaya horyaalka horyaalada. Waxaan inoo rajaynayaa guul. Waxaan insha Allah rajaynayaa inuu xidhiidhku sanadada sii dambana uu kasii qurux badnaan doono. Waxaan dardaaran u farayaa dhammaan cid kasta oo ciyaaraha jecel. Maanta waxaynu ka wada baxanaa dalcad. Dalcadda haddaynu ku muranno waxaynu ku noqon doonaa halkii shalay ciyaarihiinu ay ka yimaadeen, laakiin tala iyo tilmaam baynu isku leenahay. Wanaag kasta waynu soo dhaweynaynaa, waxa dhiman inaanu dhammaystirnaa naga go'an. Dhammaanteen waan idin salaamayaa, saxaafaddana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Shindhibiqil, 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 shindhibiqil. Ilaahow tacab fiican. Shindhibiqil, shindhibiqil.
Cawlo haa.
Lacag dhiinle.
Allahayow mayay roobo namasheeyan la sii.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Soo inankii dukaanka shinnida iibinaya maaha?
Haa walaal.
Walaalow, waxaad samaysaa, shinnidii baa iga dhammaatay, shinnidii baa iga gooday. Waxaad ii soo dhibtaa 3 galaan oo shinniya. Dhaweeye ii soo saar.
Haye walaal, haye.
Lacagtina saad baan kuugu soo diray, saadda ka eego.
Hadda dhaweeye ka eego imika.
Walaal, ma Maxamed baa?
Walaal, waa isagii. Ma inankii dhaweeye shinnida loogu soo dhiibay baa tay?
Haa walaal, waa inankii. Halkeen kuugu keenaa?
Walaal, beertii Ilmo Mahad soo garan maysid?
Si fiican.
Beertii Ilmo Mahad igu keen. Midda kale, waxaan kaa codsanayaa inaad xabad gaas samgaastii shooladii hore igu soo qaado.
Ka walaal, ma tii yaryareyd mise tii waaweyneyd?
Maya, ta yaryar, ta yaryar. Lacagtana saad ka eego, saad baan kugu soo diraya. Maasha Allah, mar haddaad aad soo dheeraysay shinnidii iyo gaastii inaad ii keentay, shaah baynu ku tuuranayna, waad ila joogaysaa. Dhaweeyintu kuu soo dhacaya dee.
Intuu nafarku soo dhacayo.
Haa.
Shaaxaan ku sugayna.
Mobilkaagana iska furo.
Mahadsanid.
Waa kalaanka. Maasha Allah, wallahi waa walaashay. Alla, waa walaashay oo Hargeysa timi.
Maya walaal, Hargeysa kulama joogo, Maraykan baan kaala soo hadlayaa.
Oo lambarkaad sidata miyaanu Telesom Hargeysa aanad igala hadlayn?
Maya, anigoo halkaa jooga ayaan isticmaalayaa nambarkayga Telesom, waxaana ii fududeeyey adeega Waafi.
Oo Maraykan baad joogtaaba? Maasha Allah. Walaal, anigu beertii baan qodayey, in yar baa ii harsanoo intaana imka galabtaan dhamaynaya.
Bal aan kula eegay, video callka ii fur.
Haa, internetka ku furaaba. Waa kaarigii daaqaya beertiina in yar baa ii harsanoo haddaan dhamaynaya. Dibidii baan ka yar fulo yar.
Maasha Allah, maadaama maanta shaqayseen, anigaa shaahina idiin soo diraya, si aadna waan idinku soo dirayaa isla imika.
Allah walaal, waad mahadsantay. Saada oo ma lacag baad noo soo diray?
Haa, anigoo halkan jooga.
Oo ma gurigaaga adoo joogaad noo soo diraysaa?
Hadda ka eegta.
Maasha Allah, Allah ku casimo walaal, waad bartaasaad naga casintay. Maasha Allah, maasha Allah. Qodha iyo xerada iyo xininta wataa soo gashay lacagta. Maasha Allah, balde gurigeedii bay iga soo dhex dirtay. Saacaddaa laga bilaabo lacagtii dhaweeyaa Waa ku kordhiyey.
Waa si wanaagsan in adeer.
Haa, waa ku kordhiyey.
Imika. Ma ilaa Maraykan ayaa saadka la isku soo dhex marinaya?
Bartaasay naga casuntay inanta walaasha. Taaj bay noogu soo dirtay lacagtan waafi.
Waa dhag.
Bartaasay naga casuntay, maasha Allah. Markaa calaf waa la cunaaye, waa kuu diraya aniga, adna qabso.